Galmudug ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Villa Soomaaliya, waxayna sheegtay inuu dhammaaday muddaxileedka sharciga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta Galmudug wuxuu ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay isaga difaacayaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka dowladda federaalka. Galmudug waxay sheegtay in marnaba deegaanadeeda aan laga qaban doonin doorasho la mid a tii Koonfur Galbeed ka dhacday ee la boobay, sidoo kalena 20 daqiiqa wax ka yar socotay.
Galmudug meel awood hadda loo adeegsado maaha. Haddii laysku dayana, wixii cawaaqib oo ka yimaada dee ciddii isku dayda ka jawaabi doonta. Laakiin annagu sideennaba Galmudugana la yidhaahdaa, reer Galmudug sideedaba mana lamana caburiyo, lama cadaadiyo, airport iyo jid lagama celiyo.
Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa lagu muransan yahay, xaaladda ayaa ku xun, albaab kastana waa uu ka soo xirmayaa. Haddana Galmudug ayay mar kale iswajahayaan. Axmed Qoorqoor wuxuu ku jiraa diyaargarow ciidan iyo sidii uu isaga difaaci lahaa duulaanka uga imaan kara dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhowaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo Galmudug oo toos u aaday dagaal ka dhan ah Villa Soomaaliya. Sidee u aragtaa go'aanka adag ee geesinimada leh ee maamulka Galmudug qaatay iyo in Qoorqoor uu difaacyo xirto, sidoo kalena uu iska celiyo madaxweyne Xasan Sheekh oo muddaxilidkiisa uu dhammaaday? Ma ku taageersan tahay mise waad ka soo horjeedaa? Haddii aan gudagalno faahfaahinteenna, Galmudug ayaa si toosa u aaday una iclaamisay dagaal ka dhan ah Villa Soomaaliya, iyadoona Galmudug ay sheegtay in wakhtigii uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna sidoo kale tilmaamtay in Xasan Sheekh uusan lahayn awood uu ku maamulo doorashooyinka, sidoo kalena uu maamul goboleedyada ugu goodiyo inuu dagaal ku qaadayo. Galmudug waxay ka mid tahay maamul goboleedyadii aadka ula shaqaynayay Xasan Sheekh Maxamuud, weliba Qoorqoor. Hase ahaatee iminka khilaaf iyo dagaal ayaa ka dhex qarxay. Galmudug hadda waxay diyaar u tahay inay iska difaacdo duulaan kasta oo uga yimaada dhanka dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku howlan sidii Galmudug looga qaban lahaa doorasho boob ah oo la mid ah tii Koonfur Galbeed ka dhacday, isaga oo awood ciidan markan adeegsanaya si Qoorqoor meesha looga saaro. Galmudug waxay Villa Soomaaliya u dhisaysaa Liibaan Shuluq oo ka mid ah saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka mid ah dadka ugu dhaqaalaha badan ee deegaankaasi ka soo jeedo. Galmudug hadda waxay ku jirtaa hub aruursi iyo sidii ay isaga difaaci lahayd duulaanka dowladda federaalka, maadaama lasii og yahay tallaabooyinka Xasan Sheekh uu qaadayo. Koonfur Galbeed wixii doorasho ah oo la hadalhayo waa ay soo dhammaatay, wax haray ma jirto. Xitaa Aadan Madoobe dabcan waa xilka waa lagu wareejiyey Koonfur Galbeed. Marka guddiga waa ka soo dhammaaday, markan waxaa afka la saari doonaa dhanka Galmudug. Galmudugna waa kan maanta war soo saartay, sheegtay in wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh, uusan lahayn awood uu doorashooyinka ku maamulo, isla markaana yacni tallaabo uusan qaadi karin. Haddii dhankooda uu dagaal la soo aadana ay iska dhicin doonaan. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in Galmudug marnaba aan laga qaban doonin doorasho la mid a tii Koonfur Galbeed ka dhacday. Wuxuu kaluu sheegay in mudaxileedka Xasan Sheekh lagu muransan yahay oo uu mar hore dhammaaday, taasina ay tahay qodob kale oo Xasan Sheekh Maxamuud u tilmaamaysa inuusan doorasho qaban karin. Wuxuu kaluu yidhi wasiirka warfaafinta, ama uu ku hanjabay in Galmudug iska difaaci doonto duulaanka dowladda. Wuxuu yidhi ciddii Galmudug awood u adeegsan karta iyada ayaa ka jawaabi doonto cawaaqibka ka dhasha. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo Villa Soomaaliya ay la timaado. Cali Seeko, wasiirka warfaafinta Galmudug, ayaa sidaasi yiri. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug oo maalmahan warkiisa la waayey, ayaa ku mashquulsanaa abaabul gudaha Galmudug uu ka waday iyo kicinta qabaa'ilada si ay isaga difaacaan duulaanka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud lama oga in uu ku guulaysan doono Galmudug doorashadeeda ama in looga adkaan doono. Sidii Lafta Gareen oo kale miyaa loo bixin doonaa Qoorqoor, mise xal kale ayaa imaanaya? Axmed Qoorqoor wuxuu sheegay inuu ku dhimanayo Galmudug, islamarkaana si fudud uusan meesha uga bixi doonin. Hal arrin ayuu sheegay inuu aqbalayo, taasoo ah in doorasho xor iyo xalaal ah la qabto oo loo wada siman yahay, cid gaar ahna aan loo xiraynin. Taasina wuxuu tilmaamay in waxa keliya ee ay aqbalayaan ay tahay. Xasan Sheekh iyo Qoorqoor muddo dheer ayay saaxiibo ahaayeen. Xitaa Qoorqoor inuu meesha sii joogo waxaa ka shaqeeyey Xasan Sheekh, inkastoo markaas uu dan ku qabay Uu dastuurka iyo arrimo badan uu ku meelmeersanayay. Hadda markii mudaxileedka madaxweynaha dhammaaday, arrimaha dastuurkana laga soo gudbay, dhexdooda ayay ka dhex tafatay. Qoorqoor waxyaabaha uu ka carooday waxaa ka mid ah in markii hore loo ballanqaaday in Villa Soomaaliya ay u dhisayso madaxweynaha Galmudug mar kale, hase ahaatee balanta ayaa looga baxay oo JSB waxay halkaas u wadaa ama ay u dhisaysaa Liibaan Shuluq ninka la yiraahdo oo markaasi deegaanka saameyn ku leh. Qoorqoor markii uu maqlay xogtaasi, wuxuu qaatay go'aan ah inuu la dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid kasta oo kursigiisa shaki gelinaysa ama rabta in meesha uu ka baxo. Qoorqoorn wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda ee ugu saamaynta badan, taageero badanna haysta. Haddaba lama oga xaaladda Galmudug halka ay ku dambayn doonto, hase ahaatee xaaladdu waxay u muuqataa inaysan dagaal huri doonin. Ila daawo haddaba Cali Seeko, wasiirka warfaafinta Galmudug, oo weerar ku qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya.
Marka doorashadaas annaga already waxaa nooga filan in 89 xibnood uu hal nin helay, 88 xibnood. Marka intaasaa nooga filan. Ma rabo inaan aniga hadda Koonfur Galbeed aada ugu fogaado. Annaga waxaan aaminsannahay waddanka annaga iyo dowladda dhexe waddanka intaba in xilkii ka dhamaadaan aaminsan. Galmudug meel awood hadda loo adeegsado maaha, haddii laysku dayana.
Marka ma dhihi karnaa madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii Galmudug way ku kala qaybsan yihiin sida xaaladdan loo wajahayo, sida muuqata, maadaama adugu si aad noo sheegtana aydan doorashada noocaas taageersanayn, isagiina u hambeliyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullaayow, waa dhowahay, waan idin salaamayaa dhammaan adiga iyo bahda Universal TV. Runtii xaaladda Galmudug waa degan tahay, waa nabad, waa barwaaqo, wax dhiba oo hadda ka jira ma leh. Saakay Galmudug guud ahaan waxaa loo dareeray imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Guud ahaan nabaddu waa heer sare, horumarku waa socdaa. Runtii wax haddii fulintii ku jira iyo wax assessmentii ku jira iyo wax hadda dhammaaday, wax hadda maaragtay gebagabaa, intaba waa leedahay horumarka Galmudug ka jira. Waana ku sugannahay hadda meesha la yidhaahdo dhammaan degmooyinka Galmudug iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dalka qaybta Galmudug la yidhaahdo inta yar ay naga haysato, ay naga haystaan nimanka argagixisada ah ee labada degmaa ee aad og tahay, Galhareeri iyo Ceelbuur iyo nawaaxigaas maahane, inta kale Galmudug guud ahaan waana iska warqabtaa, waana shaqaynaysaa, si fiican ay u shaqaynaysaa, waana nabad insha Allah. Waxaan rajaynaynaa meeshaas inay nabaddaas kasii socoto. Tan kale haddaan usoo gudbo, Cabdullaahi ow, annagu waa og tahay oo Galmudug waxay la soo shaqaysay maamulka hadda jira ee Maxamed Cabdi Kaariye, Axmed Cabdi Kaariye oo madaxweynaha ka yahay, hoggaanka u yahay. Dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nabadii nolol la oran jiray, iyo dowladdan maanta jirta Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, intaba Galmudug nabad iyo is-ogolaansho iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay mucaarad la'aan iyo ka hor imaansho la'aan iyo iyadoo mar walba tixgelinaysay Galmudug, tixgelinaysay inay Soomaalidu laysku wado ay wada socoto ayay kula soo shaqaysay. Runtii deganaanshahaas iyo xasiloonidaas siyaasadeed ay kula soo shaqaysay labadaas dowladood oo isbedelay intaba waxaa ku mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo hoggaanka Galmudug ee hadda hogaaminayay, hogaaminaya ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye. Marka hadda khilaaf dowladda dhexe ay iyadu sheegatay, annaguna aan sheeganay ma jiro, laakiin meelaha ayaa wararka maarata social mediaha inta badan iyo dad ma arki jirtay waagii hore filimada Jabaanka iyo waxaa ma fiirsan jirtay dad gadaal ka boodboodayo, iyagoo dee aan talana ka go'in, dowladda federaalkana aan taladeeda hayn, midda Galmudugna taladeeda aan hayn, warar ka soo yeeryeeraya iyo social mediaha iyo waan ma maqlaynaa, laakiin Haba yaraatee wax hadda ama media aan isu marsiinay ama toos aan isugu sheegnay oo khilaafa oo jiraa ma jiraan. Marka guud ahaan Galmudug sidaas.
Waay, toddobaadkii hadda ina dhaafay Baydhabo doorasho ayaa ka dhacday. Hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu doortay. Doorashadaa waxaa ka horreysay tii lagu doortay guddoonka baarlamaanka, sidoo kale midii isi saarneyd ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada lagu doorto ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ka horreysay. Guud ahaan seed u aragtaan doorashadaasi?
Marka doorashadaas annaga already waxaa nooga filan in 89 xibnood uu hal nin helay, 88 xibnood, 88 xibnood. Marka intaasaa nooga filan. Ma rabo inaan aniga hadda Koonfur Galbeed aada ugu fogaado. Waxaa kaloo oo nooga filan ninka hadda aad leedahay madaxweyneha loo doortay inuu isagoo guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah ou noqday madaxweynihii Koonfur Galbeed. Marka arrimahaas hadda inaan aada ugu fogaado ama aan maaragtay faahfaahiyo ma jecli. Jawaabta oo duuduuban intaasaa kaaga filan, dadka Soomaaliyeedna maaragtay uga filan. Waana sugi doonaa, waa ka dhur sugi doonaa sida ay noqoto iyo xaaladdeeda. Laakiin annagu haddaan Galmudug nahay, haba yaraatee doorashada noocaasa saas u dhacaysa Galmudug diyaar uma aha in laga qabto ama ay qabato. Galmudug waxay rabtaa doorasho dadka reer Galmudug stakeholderka, hadday yihiin dhaqan, hadday yihiin culummo, hadday yihiin siyaasiyiin danaynaysa inay Galmudug madax ka noqoto ama danaynaysa inay Galmudug hore u socoto, iyo hadday tahay dowladda Galmudug ee maanta iyadoo xukunka haysa, intaba waxay diyaar u yihiin doorasho ay raalli ku wada yihiin, xor iyo xalaala, sida loo qabanayana ay ka tashadaan ay diyaar u yihiin. Laakiin ismalihi doorashadii ka dhacday Baydhabo ayaa Galmudug tusaale loogu soo qaadanayaa. Adigana isma aanan lahayn hadda inaad wax iga weydiinayso taas haddii la yidhahdo. Marka annagu guud ahaan doorashada aan rabno, doorasho in la qabto waan rabnaa, diyaaraan u nahay.
Laakiin tii Koonfur Galbeed oo kale ma rabtaan?
Absolutely, tii Koonfur Galbeed oo kale ma rabno, lagamana qabanayo doorashadaas oo kale iyo wax lamida Galmudug laga qaban maayo.
Marka ma tan madaxtinimada Koonfur Galbeed keliya ad ula jeedaan, mise xitaa ma rabtaan tii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay si saarnaa in laga qabto deegaanada Galmudug?
Annaga haba yaraatee doorashooyin isku raran oo isdul saaran oo maaragtay meel ay cuskan tahay aan la oqoon diyaar uma nihin, mana rabno. Annaga waxaan rabnaa doorashooyinkii sida saddexda heer ahaa oo lagu heshiiyey oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ay ku heshiiyeen, oo ahayd saddexda heer ahayd golayaasha deegaanka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dowladda maaragtay dowladda xibinta ka ah dowladda federaalka ee Galmudug iyo doorashadii federaalka ahayd. Saddexdaasay heeray ahayd doorashadu. Dastuurkuna sidaasuu qorayaa, sidaasaan u rabnaa doorasho inay u dhacdo. Waxaa intaa kuu dheer, annagu sideennaba Galmudugana la yidhaahdaa, reer Galmudug sideedaba lamana caburiyo, lama cadaadiyo, airport iyo jid lagama celiyo. Waxaan u baahannahay inay reer Galmudug ay ka wada tashadaan doorashadooda. Inta aan soo sheegay reer Galmudug ay ka kooban yihiinna heshiisay ku yihiin intaas haddii Ilaahay yidhaahdo doorashada noocaasaana qabanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku xusiisiyo dadka Soomaaliyeedna xusiisiyo, innagoo diyaar u ah oo guddigii samaysan yahay oo qarashkii lagu samayn lahaa, lagu qaban lahaa oo akoonka ku jiro, dowladda federaalka ee maanta jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ayaa joojisay. Waana oggolaanay innagoo ka cararayna haba yaraatee khilaaf annaga iyo dowladda federaalka dhexdeenna yimaada. Marka inaan doorasho diyaar u nahay, horena ugu ahayn, haddana u nahay, taasa caddaynaysa.
Ma guud ahaan doorashadan qof iyo codka ah ee lagu heshiiyaad oo aad ka mid ahaydeen dadkii wax ka seexay ayaad diidan tihiin, mise in la isi saaro oo la isku qabto labada doorasho ee golayaasha wakiilada iyo golaha deegaanka ayaa diidan tihiin? Tan hogaamiyahanu ay noqoto midii Koonfur Galbeed ka dhacdo kale.
Cabdullaahi, annagu waxaan saxiixna waa naqaan. Dad waxay saxiixeen oqoo waaye ma nihin.
Waxaan saxiixnay annagu doorasho saddex heer ah.
Iyadaasaa rabtaa?
Ma aanaan saxiixin doorasho isku sidkan oo sida hadda wax loo wado ama loo qabtay loo qabanayo ma aanaan saxiixin. Tii aan saxiixnana waa ogolnahay, doorasho qof iyo codana diyaaraan u nahay, laakiin waxaan rabnaa waxa weeye doorasho dadka reer Galmudug ay ka heshiiyeen, dowladda hadda Galmudug maamusha oo xukunta oo heerkan soo gaarsiisay ee degenaanshahan siyaasadeed ee Galmudug ay ku wada socoto maanta sababta u noqotayna ay ka tahay garwadeyn ay ka tahaan rabno.
Marka guddigii doorashada ee guud ahaan dalkoo dhan inuu doorashada ka qabto dabcan lagu heshiiyey, haddana Baydhabo ka qabto, ma rabtaan miya inuu ka qabto deegaanadiina?
Adeer, guddiga doorashadu haddee Cabdullaahi ow, guddiga doorashada sidii aan u saxiixnay iyo qaabkii aan maaragtay uga midka ahayn aan u rabnaa. Waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi annagu wixii aan saxiixnay oo horey aan qalinka ugu duugnay waxaan diidanahay maaha.
Waay, laakiin cidda qabanaysa yay tahay doorashada aad rabtaan inay qabato? Guddigan miyaadan rabin?
Cidda qabanaysa waa ciddii dadka reer Galmudug ay ka heshiiyaan wey.
Ee ma ahan guddigan doorashooyinka ee hadda heer federaal ee jooga ee qabanaya doorashada Baydhabo iyo tii Xamarna qabtay.
Annagu dadka reer Galmudug ee qaybaha kala duwan leh ee ay ka mid tahay dowladda Galmudug iyo inta danaynaysa inay Galmudug madax ka noqoto oo u tartanto, waxay ku heshiiyeen oo iyagu ay wada dhigteen ayaan u baahannahay inaan doorasho ku qabano.
Ee guddigan uma baahnidin inuu qabto?
Guddigan inta uu ku leeyahay uu qaban doonaa, inta uusan ku lahaynna waxa weeye dee reer Galmudugaa qabsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxaad ula jeedaa inta uu ku leeyahay guddigan? Dabcan isagaa doorashooyinka dhan loo wakiishay sidaan ognahay oo.
Maya, ma anagu wixii aan ogeynay aan saxiixnay wax ka banaankaa ma ogolin. Wixii aan saxiixnay oo annaga liidarkeenna hadda hogaamiye dowladda Galmudug oo soo saxiixayna diyaaraan u nahay hadday tahay qof iyo cod. Laakiin doorashadeennu waxaan u baahannahay inay noqoto doorashadii saddexda heer aheed ee golayaasha deegaanka iyo golaha Galmudug, dowladda Galmudug iyo haddii Ilaahay kureeya madaxdooda iyo dowladda federaalka, saasayna u kala dhignay, dastuurkana saasay ugu jirta.
Waay, aadaa umahadsantay.
Guddi iyo arrimihiisa iyo waxaa hadda kama hadlay.
Waay, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku hambaliyeeyey doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed. Hambali ayuu u diray madaxweynaha. Waxa uu yidhi: anigoo ku hadlaya afka maamulka Galmudug waxaan taageeraynaa doorashadaas. Adiga oo wasiirka warfaafintaana waxaad tidhi innagu doorashadaa ma rabno. Ma waxaan qaadanaa midka madaxweyne ku-xigeenka mise ka adigu aad ku hadlayso?
Cabdullaahi, horta madaxweyne ku-xigeenku adoo kula joogaa hadda agtaaduu joogaa. Wuxuu hambalyeynayana dee waa hambalyeyn karaa, anigana waa madaxweynahaygii iyo mar rabo hadda inaan madaxweyne ku-xigeenka adi qabasiido, laakiin waxa aan ku hadlayo waa afka maaragtay dowladda Galmudug ama siyaasadda dowladda Galmudug. Madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka ka sarreeyey dowladda Galmudugna Dhuusamareeb uu joogaa hadda, imana lihid hadda madaxweynihii hambaliyeeyey doorashada Baydhabo. Marka dee wixii dowladda Galmudug ay qabtay waa kuu sheegay. Waxa madaxweynehaygu qabana de isagaa qaba, marka ay qabasiini madaxweynehayga.
Waay, marka adigu waxaad ku hadlaysaa aragtida madaxweynaha Galmudug ee Axmed Cabdikaari.
Waxaan ku hadlayaa aragtida xukuumadda Galmudug ee hadda uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye ee madaxweynaha uu yahay.
Marka ma dhihi karnaa madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii Galmudug way ku kala qaybsan yihiin sida xaaladdan loo wajahayo sida muuqata, maadaama adigu si aad noo sheegtana aydan doorashada noocaas taageersanayn, isagiina u hambeliyey?
Wallaahi ciddii iskhilaafsan ama ku arag kala aragti duwan ayaa weydiin kartaa, laakiin aniga waxaan kuu sheegay aragtida iyo siyaasadda dowladda Galmudug waxa weeye doorashadana in saddex heer laga dhigo, saddex heer loo qabto oo aan la isku sidkin, mid la wada ogol yahay oo dadka reer Galmudug wada ogol yihiinna inay noqoto. Goglaha fidsan oo hadda Maaragtay, waxgaradka iyo ugaasyada reer Galmudug ay fidiyeenna waa ka soo bixi doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida annaguna waxaan diyaar u nahay in cid walba oo danaynaysa dowladnimada Galmudug, ama inay maamusho oo madaxda u sarreyda noqoto, ama inay madaxda dhexe noqoto, ama inay sidoo kale ay Galmudugo horumarsan jecel, inay arrinkaa ka wada shaqaynayaan aan ognahay. Taasaana ka wada shaqaynaynaa, ayadaasaana diyaar u nahay, doorashana diyaaraan u nahay sideennaba anagu hadda.
Waay, arrinta wax ka beddelka dastuurkii iyo dhammaystirkiisa intaba Galmudug ma aanay hambalyeenin. Mowqifkiina muxuu yahay? Ma dastuurkii 2012 ayaad weli aaminsan tihiin mise midkan la ansixiyey sanadkan?
Wallahi dee arrinkaas waxaan is leeyahay dastuurka horta dastuurkii hore 2012-kii isaga Soomaaliya o dhan waa isku waafaqsanayd. Kan cusub ee haddana waad og tahay oo dee Soomaalida way ku kala qaybsan tahay. Marka annagu hadda dastuur iyo arrimihiisa kama aanan hadlin. Annagu waxaan ka hadlayna oo keliya waxa weeye wax ku kooban oo aniga aan hadda ka hadlayo oo aan maaragtay u furanahay inaan ka hadlo siyaasadda Galmudug ee ku saabsan doorashooyinka iyo xilliga kala guurka. Taas weeye tan hadda annaga muhiimadda ugu weyn noo leh. Marka haddii la hambaliyeyn lahaayna dee aniga maaha ciddii hambaliyeyn lahayd, waa og tahay. Haddaan la hambaliyeynna aniga maaha ciddii aan hambaliyeynin. Marka taas waxaan jeclaan lahaa inaad la aado meesha ay leedahay haddii Ilaha yidhahdo.
Waaya, dhinaca kale haddaan u dhigo, muddaxileedka madaxda dowladda ama hay'adaha dowladda federaalka ah, waxaad aaminsan tihiin inuu dhammaaday sida tan maamul goboleedka Galmudug oo kale uu wakhtigeedu u dhammaado oo muddo dhaaf ay ku joogaan?
Annaga waxaan aaminsannahay waddanka annaga iyo dowladda dhexe ee waddanka intaba in xilkii ka dhamaadaan aaminsannahay. Marka
oo muddadii sharciga ahayd oo idinka dhammaaday.
Muddadii sharciga ahayd inay dhammaataan aaminsannahay. In hadda aan annaga doorasho diyaar u nahayna waa kuu sheegay. Wax hadda aan isdheer nahay oo aan muddo dhaaf ahaynna ma jiraan. Mar haddaan muddo dhaaf isla wada nahay, waxaan u baahan nahay inaan xal u keenno waddanka oo aan haddii Ilaahay kuu roon yahay Galmudugna badbaadino oo aanaan sida maanta ay tahay si ka xun aanaan geynin, oo ciddii hadda madaxtinimada Galmudug rabtaana ay ka fekerto sidii ay u heli lahayd madaxtinimada Galmudugoo sida hadda ay u samaysan tahay u samaysan, oo aan la gelinin tafaraaruq iyo kala guur iyo dagaal iyo in la kala erdhoobo iyo in la kala degdego, degmooyinka loo kala go'o aan laga shaqaynin, laga shaqeeyo sida hadda ay u samaysan tahay in doorasho inta looga heshiiyo, doorashadaas ama annaga aan ku soo laabanno ama nalaga qaato, iyadoo sidaa u nidaamsan oo Galmudug horumarkeedu socdo oo aan waxba nusqaanihi ku dhicin aan u baahannahay. Tan federaalkana dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo maamulada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ay nagala dhexaysaa taas. Marka laakiin midda annaga xanuunka nagu haysa ee aan u baahannahay in heshiis maaragta looga gudbo waxa weeye midda Galmudug wey.
Waay, marka in 15-kii May uu muddaxileedka sharciga ku ekaayaad qabtaan 2025 federaalka?
Dawaaba sida ay tahayba. Adiga miyaa hadda keeni kara wax kale oo ka bedelan? Annaga waxaan qabnaa in aqal sarena hadda uusan jirin, baarlamaan federaalna uusan jirin, xukuumad federaalna aysan jirin, laakiin ay yihiin xilgaarsiin ay yihiin aan qabnaa. Marka xilgaarsiintaas
Macalaa madaxweynaha.
Macal madaxweynaha. Xilgaarsiintaasa annaga waxaan u rabnaa inay noqoto xilgaarsiin waddanka oo dhan oo Galmudug ay ka mid tahay inay ay maaragtay u horseedaan doorasho iyo wanaag iyo inaan waddanku kala irdhoobin inay u horseedaan aan rabnaa.
Waayo, ugu dambayntii, haddii dowladdu ay tillaabo u qaado in doorasho la mida tii ka dhacday Koonfur Galbeed ama golaha deegaanka ee Xamar ka dhacday Muqdisho oo kale ay ka hirgeliso Galmudug, maxaad yeelaysaa?
Cabdullaahi, u malayn maayo inay dowladdu hadda ay sidaas soo wado. Iyaduna nooma sheegin, annaguna ka malaysan mayno.
Haddii ay dhacdo.
Mana aaminsani inay dhacayso haddii Ilaahay yidhaahdo. Horaan kuugu sheegay oo waxaan ku idhi dowladda federaalka.
Haddii ay dhacdo, Cali?
Dowladda federaalka dadka maamula oo u sarreeya wax aan hadala oo naga soo gaaray iyo wax isdiidaa ma jiraan. Dad kale oo iska
Lama mooga, Cali, waxa jira. Maxaad yeelaysaan haddii dowladdu tillaabo u qaado oo weliba haddaad diidaan ay isku daydo inay awood adeegsato?
Cabdullaahi, taas xilligeedaan ka jawaabayna, laakiin waxaan is leenahay Galmudug meel awood hadda loo adeegsado maaha. Haddii laysku dayana, wixii cawaaqib oo ka yimaado dee ciddii isku dayda ka jawaabi doonta, laakiin waxaan ku.